Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bulsho oo alaaba telefishinka Shakaal aad ka daawataan haween weliba oo Talaado ah. Barnaamijkana waxaa alaaba idinla socodsiiya anigoo ah Nimco Cosgurow. Had iyo jeerna waxaynu ku falanqeynaa qodobo kala duwan oo quseeya bulshada Soomaaliyeed. Maantuna waxaynu barnaamijka ku falanqeyn doonaa ama mowduuceenaba uu yahay farqiga u dhexeeya xidhiirka caafimaadka leh iyo sidoo kaleba midka aan caafimaadka lahayn. Run ahaantii bulshada aynu ku dhaqannahay ama sidoo kaleba ee Soomaaliyeed, haasaawuhu run ahaantii waa wax jira ee dadka inta badan ay sula kacaan, balse maanta farqiga u dhexeeya keliya waxaa jira dad ayagu haasaabo balse aqoon in haasaawahani uu yahay mid caafimaad ku dheehan tahay balse aysan ku dhehnin. Waxaa arintaasi iyo sidoo kaleba mowduucani ila falanqeyn doona Xuseen Axmed Maxamed. Ugu horeyn waxaan leeyahay, Xuseen, kusoo dhawow barnaamijka Bulsho ee Shakaal TV.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Niciimo, oo ku dhowahay Shakaal TV, waana jecla barnaamijkaaga, barnaamijyada aad u jeclayo kamid yahay. Waa Shakaal TV na waa u mahad celinaya shaqaalaha iyo maamulka howlaha ay bulshada iyo qeybada kala duwan ay u hayaan. Haddaan magacayga ku bilaabo, sidaa sheegtay, Xuseen Axmed Maxamed, waxaan ahay psychologist iyo social activist oo bulshada arrimo kala duwan u qabtaa, siba psychologyga, qeybaha counseling iyo waxyaabahaas ayaan bulshada inta badan kala taliya. Howlo kale oo kala duwanna aan qabanan way jiraan. Marka waan ku dhowahay barnaamijkaaga aadka u quruxda badan.
Adiga mudan, Xuseen. Waxyaabo badan aynu run ahaantii oga dhawaajin doonaa intaynu ku guda jirno barnaamijka Bulsho. Bal inooga waran guud ahaan haasaabaha waa sidee ee bulshada isula kacda ama awrahda xiriirada jacaylka ee kala duwan?
Okay, anaga qaab waxaan uga hadli doonaa cilmi nafsi ahaan ah amba psychology ahaan ah xiriirka caafimaadka qabo iyo midkaan caafimaadka qabin. Run ahaantii waxay ku xiran tahay dadka dabeecadooda, waxay ku xiran tahay habkoriimada qofka uu soo maray, bey-adda uu kusoo noolaaday. Waayo bulshadeena waad ogtahay dagaalo iyo marxalado iyo qaxootinimo iyo xaalado kala duwan ayay soo mareen. Qaarkood inta badan amba dhalinyarada xaalado oo trauma oo fara badan ay la noolyihiinaa jira, oo waxaa arkaysaa oo waa igu kalifay inaan articlekan aan qoro, maantana aan Shakaal TV la wadaaga, dhalinyaro badan oo aan baraha bulshada ka arko oynaya, oo dhalinyaro badan oo calacalaya, dhalinyaro badan oo dhahayo waana la qayaanay. Marka waxaan arkay qofkii inuusan kala garanaynin xiriirka uu ku jiro ma mid caafimaad qabaa mise waa mid aan caafimaad qabin. Taas ayaa igu kaliftay. Marka waxaa jira waxa la haya attachment styles oo calaashaan afar nooc ayaa jirta. Jolly Pauling ayaa 1950 dah qaaday, article kaloo laga qoran way jirtaa. Waxaa jira waxa la hayaa secure attachment, avoidant attachment iyo anxious attachment iyo disorganized attachment, oo ah isheeg secure attachment waa qofka afartaas dabeecadooda loo kala qaadaa. Waa qof hooyadiis iyo walaalihiis iyo meesha uu ku koray si dabiici ah loo koriyey, oo calaashaan jacaylna inuu bixiyo ay u fududahay oo calaashaan.
Hagaag, haddii aan kaa dhexgalo, Xuseen, inta aynu u guda gelin waxyaabaha uu ka kooban yahay guud ahaanba xidhiidhkan ee afarta waxada af Ingiriishka aad kusoo sheegtay, aynu rajeynaya inaad Soomaaliya inoogu bedesho. Bulshadeenna horta ma aaminsan yihiin, sidoo kale ma ka warqabaan marxaladooyinka kala duwan ee haasaabaha uu leeyahay?
Horta bulshadiina waa bulsho oral ah, wax ma akhrisa dhalinyarada inta badan. Inta badan iskuuliska way ka haraan, inta badan wax ma daraasadeysa, laakiin inta badan ayaga ma ismetelaan caqligooda iyo fikradooda. Da'yarta inta badan xor ma ahan, ha shaqeeyaan bay shaqeynin titlekuu doono bulshada hoo ka jira, laakiin aragtida noloshu wuxuu ka soo qaataa bulshada habdhaqankeeda. Waxaad arkaysaa habla dhahay is adkay heblaayo, isheeg hebelow is adkay, gabdhaha waa cadow, wiilasha waa cadow. There is no call wax cadow la dhahaa qofka bini'aadanka in psychological way. Muhiimadda kaala dhexaysa waxaa weeyaan qofkan hadduusan ku fahmayn oona diyaar ku ahayn, ma ku fahmayo weligiis. Ma jirto marka wax cadow iyo isdifaacid la dhahaa. Adigana nolosha hadday bilow kuwato, waxaa laga yaabaa inaad dhowr iyo 20 jir tahay, inaad da'dii 30 sano ka hooseyso, inaad 40kii sano ka hooseyso. Marka xalaasha marxaladahaas xaabkoriimada dhaatada aad kaydisaa sabab u noqonayso sida aad qofka ula macaamiltamayso. Marka qodobka ugu horeeya calaasha waa qof caafimaad qaba, secure attachmentiga, calaashaan inuu aad sidkanaanta kula sameynaya amba xiriir kula sameynaya, way u fududahay qofkaas inuu ku aamino, kugu kalsoonaado, si dabiiciya kuula dhaqma. Laakiin dadkan kale iyo xaaladahan kale una waa xaalad aan caafimaad qabin. Saddexdan kale, avoidant secure attachment, AKA ayaa laisku lahaa, iyo anxious attachment iyo disorganized attachmentiga.
Run ahaantii marka saddexdaas qaabood, saddexdaas marka dadku u badan yihiin qof xaalad trauma ku hayo, waana xaaladaha ay sheegayeen maanta qofkii oo aad la cajabaysid qaabku kula dhaqmayo, behavior kula dhaqmayo, hab dareemadiisii, wixii marxaladaas marka wuxuu qofkii ka qaadaya xaalad ay sheegeen xaalada oo xanuun ah, depression ku dhacayo, anxiety ku dhacayso, mood disorders ku dhacaysa. Waxaa laga yaabaa inuu xaaladda maaragta qof isdilayo oo kale oo self harm isku geysanayo oo kale iyo xaaladahaas dhammaana saddexda ka dhalan kara.
Ah, hoos imaanaya.
Marka Marka afartan qaybood waa marka qofka hadduu fahmo, because of qofka caafimaadka qaba way saameynaysaa. Haddaa adi caafimaad qabto, hooyo ku jecel, walaalo ku jecel, bey'ad ku jecel, way fududahay inaad wiil jeclaato, hasaabo la samayso, aaminto, si kalgacayl aad bixiso.
Waan gartay. Waan gartay. Waxaad oola jeedaa yani qofka hadba beyada, yani meesha uu kusoo koray, haddii uu kusoo koray meel laga jecel yahay oo la tusayo jacaylka micnihiisa, qofka hadhow uu la hasaawi doono mise jacayl uu la wadaagi doono, maxay yani waxay uga dhigan tahay in qofkaasi si sahlan uu ku fahmi karo in xidhiirkan uu u wadi karo sidii ugu habbooneed, iyo in yani qofkan uu fahamsan yahay qofka xiriirka la jilayo inuu yahay qof yani jacayl u muujinaya.
Aada u weyn, because of and waxay ku xiran tahay childhood waxa u noqonaya, waayo marka aan dhalano ilaa hadda datan aruurinayna. Haddii datadaas ay xumaan soo dhex gashay, tusaale ahaan secure attachmentiga waa qof si fiican loo soo daryeela in simple way, laakiin avoidant style ay calaashaan qofku waa calaashaan midaan labaad oo sheeg waa qof calaashaan diidmo iyo Maya iyo xaaladaas lagu soo koriyey oo rejectionka way u fududahay.
Yani diidaya.
Marka qofki marka mar waxaad arkaysaa inuu kuu soo cararayo dadka dabeecadaas qaar kale. Adiga markaa kalgacayl siiso wuu kaasii cararaya, markaad ka daysana wuu kugu soo cararaya. Xaalado kala duwana ka dhalanaysa. Anxious stylekana waa midaan wax yar ka agdhowdahay, disorganizedna waa mid isku jirta, laakiin saddexdaas kale waa xaalada xanuuna. Laakiin qofku wuu iska dayn karaa hadduu u fiirsado dabeecadiisa iyo habdhaqankiisa. Hadduu dabeecadiisa iyo habdhaqankiisa uu u fiirsado, wuu iska dayn karaa. Run ahaantii marka laga hadlayo marka attachmentigu laba hormonesaa jiro, hormones la dhahayo serotonin, because waa hadda dabiici aan nahnay, hormoneskana serotoninka waa mid dabiici ah. Laakiin markaad wax walba banaanka aad u doonanaysid, calashaan hami ku gelayo, shaqo, horumar, dhaqaalo, guur, kalgacayl, banaanka ka aadaya, oxytocinkaaga hormoneska la dhaha ayaa kor u kac samaynaya, kor usoo kacaya. Oxytocin level marka kor u kac soo sameeya, adi ma xakuntid. Marka qofka waa jeclaanaysa, anytime qof jeclaan kartaa. Marka waxaa maamulna ma ah. Marka waxaa arkaa da'yarta qaybahooda kala duwan inay wixii ka dhigeen xaasaawihii iyo xiriirkii iyo noloshii wax difaac ah, wax aad samaysan karto, wax aad dhisan garay karto, wax aad qaabkaa rabto u gedi karta. Maya, ma u gedi kartid, because of Adi hormoneska ma maamushi.
Waa dareen.
Baahi maanta hadday baahi qabato, ma ahan ani wax ani aan qasbay, ani wax aan iska keenay. Haddaa maanta ii sheeg maskaxdayda ay hurdo soo qabato, ma ahan, waa hormones ay sii deynayso dabiici ah. Marka qofka marka uu fahmo habdhaqankaas, waxaa u fududaanaysa inuu qofkii u naxariisto. Waayo waxaa arkaysaa qof bini'aadanimada qof ka baxsan, qof dadka secure oo calaashan jaceylka u fududahay inay bixiyaan oo dadka wanaajiyaan, inta badan xaalada xanuuna lagu talaala.
Lama wanaajiyo.
Because of sababtu waxaa weeyaan qof xanuunsan uu la kulmay. Marka adi qofkan saameyn uu kugu reebanaya, siduu kula dhaqmayo, wuu ku macaansanayaa inuu sheeg ku xanuunjiyo, wuu ku macaansanayaa inuu kugu cayaaro, laakiin xanuun asiga hayo waay. Laakiin qofka ugu dambeeya marka adi qofka aad isdejisid oo aad caafimaadkaaga iyo nafsadaada aad hubisid, way fududahay. Waayo markaas baranayno qofka bini'aadamka, markaa cilaaqa la yeelanayso si wanaagsan u barataa. Markaa kala tegaynan waxaa la rabaa inaan fikir ku kala tagno oo ay dhahdid kan mi anfacayo, ana kan mi anfacayo.
Anfacayo. Laakiin inta badan ma dhacdaa yani in qofku isagoo maya dhahaya, yani mayadiisana ku taagan, iyadoo laysku xumaan, qofkana u sababayo inuu yani xiriirkaasi uu ka baxo?
Okay, way ka bixi karaan dhalinyarada, laakiin ujeedadooda ma sharxaa inta badan, because of xaaladahan oo oohinta ah oo isheeg proorta ah waa sexual pressure, xaalad halis ah waaye oo dhalinyarada ay haysato because of iyo traumadii iyo xaaladii ay kasoo gaartay. Laakiin kalgacayl dhab ah ma aha. Kalgacaylku xumaa ma lahan, jacaylku xumaa ma lahan, hormones dabiici waay. Haddaad aqbasho oo xaaladii la dhiilgarayso, waad la socon kartaa. Laakiin qiyaamada iyo sheegeen xaaladaha xanuunka iyo xaaladaha sheegeen depressionka iyo xaaladaha aad ugu dambeyn markii dambe markuu qofka xanuun maro maro maro, ugu dambeyn uu aqbalayo, waa qofka kale xanuun uu kugu talaala, laakiin adiga waad caafimaad qabtaa.
Aadan aqoon.
Qof walbo, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, oo kalgacayl nadiifa bixinayo oo daacadnimo nadiifa bixinayo, waxaan dhihi lahay daacadnimadaada iyo wanaagaaga sii wada, qof aad iyo aad u wanaagsanaa tahay. Laakiin dadka aad cilaaqada la samaysanayso way xanuunsan yihiin qaarkood, xaalada xanuun ay kusoo koreen. Waa inaad backgroundkooda iska soo hubisaa, xaaladday kusoo koreen aad iska soo hubisaa iyo xiriiraadka.
Waayo gabadha laga yaabaa inuu ay xiriir soo marto, kadibna ay xiriirkaas qofkaas inuu trauma ku shubo wiilkaas, ay wiil kale oo nadiifa kala dul laxdo. Wayna dhacdaa, waana aragnaa.
Waan gartay, inta badan way dhacdaa sida aad sheegtayba. Aynu usoo laabano mawduuceena maanta ee ah farqiga u dhexeeya xiriirka caafimaadka qaba iyo kan aan qabin. Sidee lagu kala garan karaa marka xiriirka caafimaadka qaba iyo midka aan caafimaadka lahayn?
Okay, waa xiriirka caafimaadka qabo waxaa lagu garan karaa qofka nolol iyo ujeedo kula samaysanaya, qofka calaashaan jiho iyo map aad ku socotaan, calaashaan oo nolosha qofka noloshiisu kaga sheekeynaya, qofkan halka aad u socoto wax oo adiga uu ku gelaya ma laha, khiyaano kuma arkaysid, kuma arkaysid qofka inuu iska kaa daba laalaabiyo, qof noloshiisa caddahay weeyaan xiriirka caafimaadka qaba. Xiriirka caafimaadka qaba waa qof adiga ku naxariisanaya oo kalgacayl ku siinaya, waa qof calaashaan agtiisa aad degenaansho iyo farxad aad ku dareemaysa, by hormonical, by physically, whatever it is. Waana dadkan secure attachment lagu soo koriyo. Midka aan caafimaadka qabin waa jiid aan ku jiiday, waa maanta oo dhan trauma, waa maanta oo dhan maseer, waa maanta oo dhan shaki, waa maanta oo dhan waa.
Dagaal.
Haddane markaad isku imaadaan wiilka ama gabadha, markaad wada hadashaan, adi xitaa ma qeexi kartid calaamadaha lagu garta midka aan caafimaadka qabin. Qofkaan aad u maseertay, qofkaan aad u xanaaqtay, qofkaan aad ku buuqday, qofkaan aad la dagaalantay, ma qeexi kartid. Noloshu ahdaafta waaweyn way socdaan. Teeda kale, xiriirka caafimaadka qaba ma lahan ay sheegayaan control ma lahan, waa freedom, waa Niciim adiga shakhsiyadaada iyo wanaagaaga kula dhaqan, anigana shakhsiyadeeda iyo wanaagayga kugula dhaqmaya. Waxaa ixtiraama ku hareereysan xiriirka caafimaadka qaba. Halka kalena aan xiriirka aan caafimaadka qabin shaki iyo taatikooyin iyo mind gaming iyo farsamo la isla ciyaaro iyo iska dawareeg iyo marxalado badan oo inta lagu soo koobi karin.
Oo inta badan aynu aragnay yani ay ka
Oo calaashaan gabadhii inay baxdo, ay saaxiibadeed ay la tashato, wiilkii inuu baxo, saaxiibadeed la tashata, in qofkii uu calaashaan experimental isku samaysayay laba iska dhigteen calaashaan test research camal.
xitaa Heer xitaa qofka uu dhahay yani anigu muxuu qofkan kale iisoo raadinayn intii aniga aan raadin lahaa, isaga muxuu iisoo raadinayn, sidaas sida uu ku burburo xidhiidhkii.
Because of taa ma dhihi karaan xiriir qof oo ku dhahayo way ay iisoo raadiyeyso. Kalgacaylka waa mid dabiici ah, wax adi aad iska keentaan baa iska yeesha maaha, laakiin inaad caafimaad isku wajahdaan waxay udhexaysaa qaabka aad u hadlaysaan iyo qofkan backgroundka nolosha uu ka soo maray iyo adiga noloshaada iyo daatada aad aruurisay iyo caqliga aad haysata. Laakiin dadka inta badan iyo da'da inta badan waxay la nool yihiin qof waxaa arkaysaa ku dhahayo oo kale jacaylka hal mar uu soo baxaa, still qofkaas oo kale dhaatadii hore oo qofku ku shubo la nool yahay, marxaladii hore, xaaladii weli kama raysan xanuunaadkii iyo marxaladii uu soo maray. Waxaa arkaysaa qof ku dhahaya ii sheeg xiriirkii jacaylkii iyo kalgacaylkii aan isku fahmi wayna, saaxiibo aan aqaana ee sidee nolosheydii iyo caafimaadkii iyo soo dhawaashadeydii iyo kalgacaylkii isku fahmi weyna, sidee saaxiibo ku noqonaa?
Sidee Saaxiib ku noqonaysa?
Suuragal maaha. Marka dadkii marka bulshadu inta badan xaalado tirada
Laakiin ka waran midda kale ah ee vice versa-ga, yani in yani labada qof marka hore ay saaxiib ahaadaan, kadibna ay jacayl wadaagaan?
Wallahi saaxiibo way noqon karaan, laakiin aniga ma aaminsanin gabar Ya calaashaan qof maya.
Ka hor jacaylka ka hor.
Ninka ragga calaashaan gabadhu waa inuu sheegay gabadha calaashaan waxay isku qurxinayso, isku nadaaminayso, waa inay waxay boqolaal ragga ula shukansanayso, waa inay hal mid oo qura oo anfacay ka hesha. Maalinta heshana waxaa waa raggan kale waa delete out, si walba ha ugu dhawow. Muhiimadda marka waxaa weeyaan wiilkii inuu gabadha runta u sheegi karo, laakiin waxaan kale oo huhaada ah, waa kula saaxiibaa iyo waa kaasoo agdhawaana iyo ii sheeg gabadhan lacag siinaa iyo gabadhan waan wanaay, maya. Naciima, haddaan ku rabo waa inaa wax walba si cad kugu sheegtaa, ha iyo may haddaa idhahdo waa caafimaad lahay. Laakiin waxaa jira maanta rag oo sheegay gabdhihii caawinaya. Gabadha markaad marxalad ay ku jirto aad ka caawinaysa, jacayl kuuma qaadi karto, automatic walaalkeed amba aabeed u noqonaysaa, waayo adiga waxay ku aragtaa qof dhibaatadan ka caawinaya, dareen maba kuu qaadi karto. Laakiin dadka sheeg waxay ku dhahayaan saanaa tahay sheeg xaaladda maya. Gabadha markaad marxalo calaashaan markaad la haasaawaysa ama aad la sheekaysanaysa, automatic waxaa la rabaa inaad danteeda kala sheekeysatid. Wax kaama gelin marxaladda iyo xaaladda iyo dhibaatada ay ku jirto.
Laakiin qofka inaad caawiso waxay tusaysaa yani heerka jacaylka uu qofkaas kuu qabo.
Ma tuseyso, been waa waxaas, qiyaali waa, ma tuseyso, because of qofkii adiga isheeg maanta amba walaalka amba waalidka amba qof kale amba ninkaaga markuu isheeg ninkaaga iska dhaaf deyo ka waa isqabtaan, laakiin marka kale qofka kale markuu caadi kuu saaciideynaya, gabadhi sidee dareen kugu qaadaysa? Ma uu kuu qaadi kartaba. Wiilkii marka waxaa laga yaabaa inuu attention iyo validation uu ka raadiyo, hadiyadan uu ku keenayo, aragan uu ku arkayo, meelahan uu ku wadwado halkaas. Adiga dareen dhaba amba sheeko dhaba amba xaqiiqo dhaba aad kala sheekay karta ma jirto. Waxaa laga yaabaa markii problem soo dhacla inaa wacdo, adhadeed Cali oo sheega xaaladaas marxaladaas jirto. Waana sababta ay dhalinyaro badan ay u fahmi lahayn. Qofka markaa calaashaan aad nolol isla dhisanaysaan, nolosha horta midna waa iska sheeko sheeko, waa iska fofaafafaan, waa mid iska dabiiciya.
Midna waa mid dhaba, laakiin qofka markaa nolol dhaba la yeelanayso waa inuu ninka qorshe lahaada oo howlo lahaada.
Yani labadiinaba aada hadaf kale ka lahataan arrinkan aad
Laakiin waa isqabanaysaan, waa isku dhacaysaan, waa isku masayraysaan, laakiin waxaa miidin haddaad nolol dhaba leedihiin miidin celinayaan xaqiiqada haddii laga hadlo. Laakiin haddii qofkan aadan ogeyn hadda dhalinyarada waay hadda gabdhaha ay sheeg iyo wiilasha 4ta sano, 6da sano, 3da sano, isugaan sano ay sheeg maxaa loogu talagalay ma ogo, sababta ma qeexi karaan, balse maanta ugu jawaabaya cid walba ugu faa'iideynaya.
Yani Hasaabaha waqtiga dheer
Calaashaan adigeed markii qarnigii 18aad horta magaalooyinkan iyo guryo in la dhistay iyo biology iyo engineering iyo waxaa hadda dhawaa loo baahday. Dadka dhammaan oo dunida ku nool asalkoodu dhammaan waxay ahaayeen beeraley iyo qof walbo marxaladdii xaaladdu ku nool ku nool. 4ta sano waxaa loogu talagalay inaad adiga socotid. Jacaylkuna shantan nuuc u baahan yahay markii ujeedo iyo guul laga leeyahay. Number one waa inuu communication jira oo qofkan aad la xiriiri kartaa, waa inaad isla kulmi kartaan. Isla kulanka video meeting amba wuxuu noqon karaa inaad isheeg qofkan isheeg uu kala dhexeeya isheeg kalgacayl aad ogto isku hadlay karto oo aad agtiisa amni iyo iyo amni aad ku dareemi kartaa.
Kalsooni.
Labo, midda afraad waxaa weeyaan isheegeen qofka inuu ixtiraam iyo wanaag ku hayo oo noloshaada sida aad tahay, waxa aad haysato, meesha aad marayso, heerka aad marayso, waxa aad tahay uu kugu aqbalaa. Waa ku jeclaha micnaheeda guud waa intaa un. Tan afraad ay ka boodaan dhalinyarada waxaa weeyaan financial policy. Wiilka 6 bilooda la socotaa inaad auditing ku samayn kartid, inaad maalinka aad ka sheekaysan kartaan: "Hebelow, halkee gaartay? Sanadaa ila socotaa, maxaa dhaqaale kuu kordhay? Maxaa qabsatay? Halkee u socotaa?" Laakiin taa lagama sheekayso.
Ha, waa waxyaabaha yani laga doonaya in diiradda la saaro, balse dhalinyarada aysan fahansanin.
Because of 4 years waa waqti dheer, wax badanaa lagu qaban karaa, dhaqaalo badanaa meel lagu dhigan karaa, horumar badanaa lagu samayn karaa, laakiin da-yartu ayagaa is indha tiri wiilal gabdho. That is why marka gabadha saaxiibada oo wiilkan 3da sano amba 4ta sano amba wiilkan sida ma qeexi karo gabadhi, still wuxuu dhahayaa: "Wax baa ii dhiman, shakiya igu jiro." Maxaa qabsata marka? Beri wuxuu jirayaa qiira Japan markii gabadhii ay qof diyaarsan oo wixiisu diyaarsan ay ka raacdo ishaga in wuxuu dhahayaa: "Way qayaantay." Qofka khiyaanada lagu horqabtana waa
Yani qofka okay, waxyaabo badan ayaa iiga soo baxaya hadaladaada, Xuseen, oo ay ka mid yihiin yani hasaabaha waqtiga dheer leh, yani 4 sano, 5ta sano.
Dhib ma laha.
Dadka labada qof yani intii ay ku howlan lahaayeen keliya masiir iyo ma i jeceshahay iyo waxyaabahaasi dhan, inaan ku weydiiyo mise aan diiradda saarno maxaa inoo qabsoomay yani nolol ahaan.
May, waa inay ku jirtaa, waa inay ku jirtaa. Markaas gabadhaada real girlfriend waa ka dhigan kartaa, calaashaan waad haysan kartaa waqti dheer, waayo waxay ogaanaysaa amni inay agtaada ku dareemayso, waxay ogaanaysaa isheegayda dhaqaalaha qaabka ugu dagaadayso, waxa meesha idin maraya. Laakiin maanta habla badan iyadoo wiilkii 4 sano, 3 sano la socoto, hal habeen inaysan kala hadlin laga yaabaa isheeg intay dhaqaalo ku marayaan, maxaa xaqiiqa oo qabsatay inaynan hal habeen amba weligood aynan sheekadooda kusoo darin.
Waxyaabaha nolosha.
Laakiin waxaa laga yaabaa inay maanta oo dhan ay baxaan, fidiyoyaal duubaan, meelaha socsocda. Noloshaas waa nolol iska easy oo fudud, in cabaayad yar lagu gado, in telefoon yar lagu gado, in sheeg lagu wareejiyo, in gabdhuhu iska jecel yihiin. Calashaan maskaxda dumarka iyo ragga farqiga u dhexeeya haddaan aan wax yar sharxo, ninka ragga wuxuu specific job saara ayuu guulka keenaa. That is why dhalinyaro walba, qof walba, haddii maanta dhalinyaro badan aan keeno, aan research caadi aan ku samaynayno, one by one haddaa u wareysano, qof kastaba wuxuu waqti geliyo haystaa. Gabadha rag badan waqti gelisa, waxa soo wac waa rag badan. Wiilka dumar badan waqti geliya, wax soo wac waa dumar badan. Wiilka shaqa iyo aqoon iyo cilmi waxgeliya, wax soo wac waa dad asxaabtiisa oo wax la baranaya, wax la korsanaya. Marka dadka iyagaa calaashaan nolosha waxay jecel yihiin markay fashilmaan ama ay nolosha aynan wajihi karin inay dhahaan Naciimaa xun, inay dhahaan Xuseenaa xun, inay dhahaan bey-adaa xun. Waqtiga iyo bey-adda ma eedin kartid. Qofka noloda nolol walbaa samayn kartaa, zero level joog, faqrigaa doonta ku jira, marxaladaa doonta ku jira, haddaa noloshaan aad adiga wajihaysa waa wajihi kartaa. Laakiin dhalinyarada calaashaan jacaylka waxay rabaan dee waxaan ay meelaha ka dadaawadeen oo galbeedka ay ka keeneen. Dee galbeedka awowihiisa ku kala jaryahay, hooyadiisa saasaa la soo guursaday. Adi marka haddaa rabtid dee gabadha inaa haysatid, waa inaad nolol u diyaar garowdaa, gabadhiina waa inay nolol kaala hadashaa. Laakiin romantiga yar iyo xoogaa yar oo sambuus oo xagga lagu cunay iyo xoogaa yar oo biisa xagga lagu cunay iyo cabaayad lagu gaday iyo telefoon yar oo lagu gaday, qofkii kalsooni saasa kuma siinayso. Si walbo cilaaqo walbo idin dhex marta ma ku kalsoonaanaysa abadan, because of qofkaa adiga gabadha waxay ka fikiraysaa long term security. Gabadha waxay aadaa meeshay ammaan ku dareemayso. Hadday adi maanta 20% ammaan kugu dareemayso, hadday mid kale aragto 40% kaasay aadaysa, kaasay kaa doorbidaysaa. Hadday mid kale 60%, ilaa ay ka gaarto mid ay 100% agtiisa iyo ammaan iyo xanaano ay ka helayso.
Hagaag, aan usoo laabano midda ah yacni qofka waa in uu ogaadaa backgroundka qofka kale ama noloshii hore ee qofka uu hasaaba la sameynayo. Inta badanna ma dhacdo.
Qofka wiilka iyo gabadhaba waxaa qaada inta badan dareen markii la hasaawayo, maadaama anagu dhalinyaro aynu nahay, aynu isna ognahay. Waxaa laga yaabaa qof inaan maanta ku barto, kaba soo qaadba tusaale ahaan meelaan ka wada shaqaynayna, mise saaxiibaday ayaa waxaan ku dababartay qof kale. Sidii aan qofkii ku baranaya anigoo backgroundkiisa check ku sameynin, halkuu kasoo jeeda aan check ku sameynin, meeshuu kusoo koray aanan diiradda ku lisaareynin. Taasi run ahaantii ma ka mid noqon kartaa xiriirada lagu guuldareysto iyo sidoo kaleba kuwa aan caafimaadka lahayn?
Okay, horta calaashaan qofka markuu dhalinyaro yahay noloshiisa dadyo kala duwan uu la kulmaya, laakiin midaan iska ama saaxiibadii raacay ama saaxiibkii raacay ama magaalada booqday ama xalfada, anytime qofkaas wax idinka dhexeeyo waa sexual attraction, jacayl ma. Because of waxaa arkaysaa adi dadaalka marka kow uu calaashaan sheeko walba oo ku bilaabata xamaasad iyo qurux iyo soo jeed iyo waxay ku dhammaataa sexual end, waxay ku dhammaataa sheeg in dareen laga sheekaysto. Haddii uu idin qanciyo kaas waa laga yaaba inaa xumaantii ku dhacdaan and then aa kasii socotaan qofkaan.
Yani ma noqonayo mid waara.
Mid waara, wuxuuna mid waara ku naqanayn. Adiga waxaa laga yaabaa markaas aa wiilkaas aa baranaysa ama aad arkayso inaad qof kale xiriir la leedahay. That's why dhalinyarada inay isqayaanaan, inay islu gooyaan waxa u keenaya number one dhaqaalahooda, financial stability ma ka fikiraan. Marka adig Nicima waa i barane, waa ila socotaa, mid kalaa barane, mid kalaa barane, maanta o dhan. Marka adiga hadhowti waxaa kugu dhacaysa xaalad iska daba wareeg ah. Laakiin markuu qofka financialkiisa iyo dhaqaalihiisa u dhisan yihiin, gabadha calaashaan uu rabo inuu helo way u fududahay hadduu wiil yahay. Gabadhana markay akhlaaqdeeda iyo sharafteeda iyo quruxdeeda iyo karaamadeeda ilaashanaysa ay hal qof la soconayso, hadduu xiriirka ka halaabana, qofka markuu xiriir ka halaabo waxaa la rabaa calaashaan inuu break up qaato, inuu marxaladii aqbali karo. Xiriirkaas intuusan halaabinna woon inuu leeyahay, laakiin dadka iyagaa ku socda. Qofka isbedelaa ku arkaya, calaamad isbedelaa ku arkaya.
Yani
Gabadhu waxay leedahay dareen dabiici ah, calaashaan anoo saan kaaga soo horjeeda been ma ku sheegi karo. Gabdhaha waa u fududahay inay
Laakiin inta badan waa la iska indha tiraya.
Laakiin qofkii wuxuu dhahayaa qofkan dareenka u haya waxaan ka tan badan dareenka aa u haysta iyo caafimaadkaaga iyo shakhsiyadaada iyo qiimo badan waa inaa fahantaa. Marka qofku waxaa la rabaa marxalad kastaba ha ahaatee, number one, in noloshan way kooban tahay, ujeeddo cad loo yeelo. Haddiinay ujeeddo cad lahayn, in la is ixtiraamo oo waqti dheer la wada joogaa ma sii jirayso. Wax walba oo sheeko dhalinyaranimo lay ku dhamaanaysaa.
Maxaa ka mid ah waxyaabihii yani aad is leedahay oo aad ku aragtay bulshada dhexdeeda? Qof wali da' waliba qofka ha ahaado ee kugu yaab ka badnaa oo aad is leedahay yani bulshada markii la gaaro jacaylka iyo hasaabuhu siday wax u wadaan, yani sidan ayaa ka haboon ood maanta aad usoo jeedin lahayd?
Okay, midaa jirto, wiilka hadduu shaqo yar uu haysto waxaa bela inuu noloshiisa xaqiiqada ka sheego oo gabadha shilin iska siin, waa sii dhaho hadafkaas iyo goolkaasaa leeyahay, miila hiigsanaysaa iblaayo. Laakiin wiilasha waxaa badanaa xaaladda depressionka iyo anxiety ku keeni, waxaa laga yaabaa inuu sacrifice sameeyo. Sacrifice waxaa loo sameeyaa walaasha, walaalka, hooyada bis.
Laakiin anagu waxaan
Sacrifice looma sameeyo. Just wait a minute. Calaashaan difaacin gabdhaha u cararaya. Calaashaan marka aniga aan shaqo yar haysto amba aan shaqo yar oo taas la haysto ay nolosheyda ka badnayn oo aan ogahay inaan gool kale leeyahay, gabadha waa inay ila hiigsan kartaa goolkaas kale, anigana aan ka xaqiijinayo.
Dhib ma lahan.
Laakiin haddaan gabadhan aan waxa aan siinayana wax ma u tirayaan, mana ku qancayso. She believes because of maanta tusaale yaraan ku siinaya, experimental yar la sameeyay. Alashaan haddaa maanta aniga aan 6 bilood $600 aan bil walba ku siinayo ayna iga go'ayn, oo tusaale $300 ku shaqeynaya, $100 nafsadeeda halis ugu jiray oo ku siinayo. Hadduu maanta wiil kale uu imaado oo ilbiriqsiyo gudaheeda 300 kugu aado, automatic ani maskaxdaada waa ka baxaya mise ma ka baxaya? Sababtu maxay tahay? Gabdhuhu waa calaashaan ninku waa calaashaan distributor, waa wax uu qaybiyo. Laakiin ninka waxaa beela wiilka yar oo waxaan kula talinahay dhalinyarada ah oo shaqada taas loo jabkaysta, haddaad gebi rabto oo si dhab u jecesha, dareenkaaga kaga been sheegin. Qof walba oo dareenkiisa ka been sheego meel xun noloshiisa wuxuu markuu soo weynaado waaye soo qaato uu dhihi doonaa, "Allah, maxaan xaqiiqo ugu sheegi waaya noloshiisa?" Wiil iyo gabar midkood doona. Marka wiilka yar, wiilka kale oo meel dhexaadka oo nolosha dhaqaale awoodana, waxaan dhihi lahaa sheeg intaa tan ku boodi leed hal xabo oo aad isfahantaan oo qurux badan oo wanaagsan la soco. Kii guulaystana wuuba guulaystaba.
Waan garta anigii sii marka.
Hay.
Waxaad tiri yani waxaa jira waxyaabo qaar yani aan uga soo horjeedo oo yani fikirkayga, maadaama adiga kaada aad ka dhiibatay aad ku mahadsantahay, in yani Soomaalidu siiba gabdhaha ama hablaha aysan jecleen hadee qof dhaquula. Aniga maanta qofka hadduu i jecel yahay.
Waxaan rabaa in yani wax weliba uu awoodi karo oo aniga aan u baahanahay inuu isiin karo. Laakiin haddaad tirahdid yani dhaqaale, of course dhaqaale wuu ku xiran yahay markii la dhaho yani xiriirka. Haddii marka ugu horeba qofkan aan ogahay inuu wax haysto, I don't know why pointkaas aan iskaga dhaadhicin haddii aan nahay hablaha. Yani qofkan waa qasab, lagama maarmaan inuu wax isiiyo si xiriirkan uu kusii socdo. Inta badanna anaguna waxaan leenahay dee hadduu ninkan uu gacan adag yahay dee iima qabso.
Okay, taa aa mid kaala marka Nicimo waa mahadsanta. Marka calaashamaya wiilka wuxuu doonaha ku siiyo, ani wiilka calaashaan waxaa wiilkan unaxaya, wiilka calaashaana unaxaya because of calaashaan tusaale meel yaraa kaasina. Ani nolosha dhaftaan ka hadlaa, noloshan kale huhaada oo gabdhaha Hablo badan aqaana, asxaabna oo isheegeen oo isheeg ku dhahay kan lacag ka qaada, kan lacag, waxaa adigay noloshaadii dib u dhigaysaa, because ani waxaan ka hadlaa nolol dhab ah.
Khiyaali.
Qof kastana maanta waad aragtay amba baraha bulshada ku jiro ama wuxuu uu raaday nolol xaqiiqa ah waay. Xaqiiqadiina asigaa ka fog, amba wiilkiyaa ka fog, amba gabadhiyaa ka fog. Marka xanuunka sideed ugu badbaadaysaa? Because of aayad Allah subxana wataala wuxuu dhahayaa: "Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun." Haddii xitaa adigaad qof toosan oo fiican aad tahay, xaalad depression aa la kulmaysaa, diidmaa la kulmaysaa. Marka noloshii hadeed laakiin aad xaqiiqo ku wajahdo, waxaa xanuunkaaga uu soo koobmi karaa inaad wixii aqbasho, inaad wixii fahantaa kuu fududaanayso. Taa ayaan bulshada kala hadlayaa, wiil iyo gabadha. Laakiin qofkii iska doorta dee inuu shan inaad shantaada iska shukaansata, kan 10 ka qaada, kan 20 ka qaada, ganacsigaaga iska wada, laakiin adigay ku dhibaysaa beri because of dadka isku mid ma ahan. Qof waxaa laga yaabaa taqi ah oo wanaagsan oo hal mar hadduu sheeg aad inaad dhibaataysa. Laakiin ani waxaan dhihi dhalinyarada waa da'yartihiin, da'yarnimadiina iyo quruxdiina iyo xoogiina iyo caqligiina iyo aqoontiina iyo fikradiina, nolol macaan oo run ah oo ka baxsan dhaqaalaha, oo ka baxsan sheeg wax kale, inaan qofkan aad ku haysan kartid, qofkaana uu kuu noqdo qofkii aad rabtay. Laakiin
Ilan jacayl dhaba hadduu jiro, qofka dhaqaalihiisa isagaa uu kula wadaaga.
Jaceylka dhabta geesinimo u baahan yahay. Laakiin dadka hadda jiro oo calaashaan oo ay sheegeen da'yartan ama modern society-gan, ilmahan dhalinyaradan cusub, they don't wanna, because hadda feeri girkii waa la qurxiyey, ilkihii waa la qurxiyey, gabdhihii makeup baa usoo baxay, designing waa la bartay, backgroundyo qurux badan, muuqaalo, kaamirooyin waa la hormariyey, laakiin qofkii qalbadii eber waa. Qof waxaa arkaysa intaasoo boqol oo kun uu ku xidhanta, laakiin hal comment ka cawaada. Waxaa laga yaabaa wax wanaagsan inuu sheego. Muhiimadda waxaa muhiimadda noloshan waxaa weeyaan, adiga haddaa kalgacayl laba rabtid, niyajab waad kala kulmaysaa ama mid run uu kuu noqonayaa. Laakiin intaadan niyajab kala kulmin, dee nin raga oo nolosha hogaami karo oo fiican noqo. Laakiin haddaa nolosha laakiin qiyaali ah ku wadi, qiyaali ku dhamaanaysaa. Hadda waxaa ku dhahay dadaa, waxaa ku dhahay aad ugu soo horjeedaa, naagihii way xumaadeen amba nimanka way xumaadeen. Aday nolosha kaa xumaatay see marka?
Ma ahan dadka dhan ha isku soo qaban.
Because of ani maanta haddii gabar iniyo jibiso, mid yar oo reer magaal ay heshay ka lafaasiya iga dhigta, haddaa luqadda ciyaalka xaafadda ku hadlo yah, hadday iga dhigto, ma ahan inay gabdhihii dhammaan xun yihiin. Taa yaraa igaadaa. Haddii adi maanta guur uu ka halaabay, dee kaa yaraa ku farsameeyey.
I know.
Muddadaa doonta jir marka. Laakiin haddaa biniya part one, part two aan la soo fadhiista, ka waran wiil? Ceeb waaye, because adi hooyada waxay ku beri kartay kusoo bartay, waxaa bari karta waa baratay. Qof weyn oo ixtiraam leh oo maanta noloshiisa xurriyad u haystaa tahay. Ha dhihin marka ceeb waaye inaad aadid sheeg in hablaha way xun yihiin, ragga way xun yihiin. Calaashaan waa lagu gaada, aqbal xanuunka anaka hanooga sheekeyn iyo part one, because dhalinyaro badana arka oo ka sheekeynayo oo dhahayo oo kale shantan qodob isticmaal, hebel hadduu kaa tago, hebel waa la diida. Waxaa ma jirto.
Motivational.
No, waa kasoo horjeeda waxaas motivation. Motivational si calaashaan motivationku waa adig wax aa samaysay. Saddex nooc le weye: heer aqoon aa ka gaartay, ganacsi aad abuurtay iyo wax aad bulshada ku kordhisay. Laakiin qofka Google quotation ku akhrina was wuxuu ku dhahay ku dhiirigelinaa. No, waxa igu dhiirigelineed adina sideed ka bilaab, because of ayadina waxay leedahay: "Ta'muruuna annaasa bilbir wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba falaa tacqiluun." Calaashaan dadka adig wanaag amraysaa, taada adigana ma samaynaysa. Marka muhiimadda dhalinyarada marka qiyaali isku sheegaya, qiyaali calaashaan qofka markuu calaashaan hormoneska dib ugu laabaya in science wey, Qur-aanka iyo wax dhammaan uu isku mid weeyaan. Calaashaan hormoon caadi, markaa qof caadiya iska tahay oo dabiici ay noloshaada kuu deganta oo shaqadaada iska wada, hormoneskaaga serotonin la dhahaya kor ah, permanent ah. Markaa wax banaanka kaa jira, qof banaanka kaa jira cilaaqa la samaynayso, wax walba haddii noqoto, waxaa naqanaya oxytocin levelkaaga banaanka u baxay, adiga ma maamulaysa.
Ma Controli kartid.
Hadduu lacala qofkaas laakiin uu gacanta kugu dhigo, waa u fududahay inuu hormoneskaaga maamulo oo ku dhaho saas yeel, saas yeel. Ugu dambeyn laakiin aad u dul qaadi weyso, waayo adi qofka waxaa jiro dabiicadiisa wax lagama bedelo. Marar kalena waa sheegay, waxaa wax laga bedelaa personal calaashaan sheega in behaviorgiisa, shaqadiisa. Qofka inaad aadid Niciimo waqtigaas saas saas wax ka bedelo, shaqadaas sameey, waa igu jeclaanaysaa. Laakiin xiriirada sunta ah, qofku wuxuu rabaa inuu dabeecadaada bedelo. Dabeecadaada haddaa qofka jecesha waad u samaynaysaa bilo 3, Ugu dambeyn markii guriga la taga amba nolosha la kalanayo, dabeecaddaada runtaa soo baxda.
Dabeecadda dhabta soo baxaysa. Waan garta waqtiga ayaan haye. Ugu dambeyn gabagabadii, maxaad oran lahayd mawduuca maanta aynu dooranay iyo sidoo kaleba aad ku waanin lahayd bulshada Soomaaliyeed?
Da'yarta iyo dhammaan ani da'yarta ay qusayso, waxaan dhihi lahaa sheegan qof walba oo dhalinyaro ah, wiil iyo gabar, noloshaada inaad xaqiiqada hadda ka sheegtaa kuu fiican, inaad shakhsiyadaada barata, inaad nafsadaada in yar ka barata, inaadan aaminin shaqada. Shaqada waa weynaysaa, dhaqaalaha waad weynaysaa, laakiin markaas aad dadaashid, laakiin markay kalgacayl iyo nolol iyo qurux ay imaado, aad noloshaada u diyaargarowdaa, wixii runana aad aqbashaa oo aad qiyaaliga iyo beenta iyo huhaada aad ka baxdaa oo aad naqataa Naciimo oo caadi ah, anigana aan naqdaa Xuseen oo caadi ah, oo shakhsiyadeydii dhabta ah iyo waxa aan jeclahay oo xaqiiqa aan kala hadli karaa. Markaa noloshu wayna fududaayeysaa, haddii xitaa aan kala tegayna si kala fudud aan kula tegaynaa. Laakiin wejiyada beenta oo laystusayo, sheekada qiyaaliga ah, waa in xaqiiqda dhabta oo ka dambeysa qof walba uu ogaadaa. Wiil walba maantana gabar walbana way ogaan kartaa haddii usoo jeesata ee nolosheeda ka run sheegaysa. Laakiin intaa gaming ciyaarayso, isheegin heblaayo laaciba ah iyo saana ah iyo waxaa ma dooran, quruxda ma dooran, shakhsiyadda ma dooran, waxa aad doorata ma laha. Nolosha waa lagu imtixaamaya, kitaabkaas Qur-aankii ku qoran tahay, science, wax walbo la daraasaday. Qofka dhalinyaradana wuxuu keliya maanta uu ku badbaadi karana waa inuu xog rasmi u haystaa. Haddaa xog rasmi haysata, saaxiibo rasmi ah helaysaa. Haddaa laakiin aad nolol qiyaal iyo been ku jirto, sidaas ayaa beentaada iyo welwelkaaga iyo beebeen inaan nagu hor oyso, anagana aan kuu qiiroono, aan ku dhahno nimanka waa xun yihiin, naagaha waa xun yihiin, oo beentaas aan daldalno un baan haynaynaa. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Waxaana dhahayaa dhalinyarada, noloshu waa mid xaqiiqa, waxayna u baahan tahay wajahad dhaba. Waana mahadsantihiin.
Aad ayaad u mahadsantahay, waana kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo aad maanta iga aqbashay inaad igala qayb qaadato barnaamijka Bulsho.
Sidoo kale aad mahadsan.
Hagaag, intaasina waxaa kusoo afmeeraya barnaamijkii Bulsho aad ka daawaneyseen Shakaal TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nimco Cosgurow. Xuseen Axmed Maxamed ayaa barnaamijka ila falanqeynayay. Mowduuceena maantana waxa uu ahaa farqiga u dhexeeya oo idhaahdee xidhiirka caafimaadka qaba iyo midka aan caafimaadka lahayn. Tan iyo kulantideena dambe, anagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.